Muddo hadda laga joogo 3 bilood ka hor ayaa waxaa iga soo horbaxeen oo YouTube ku dhex jira muuqaalkan ciwaankiisa uu yahay "Why Smart People Are Abandoning Social Media", maxaybay dadka caqliga leh ugu yaryihin social media amba way uga tegeen. Muuqaalkan waxaa soo jeedinaya qora aan aada ugu kalsoonahay arrimahan social media, internetkana aada wax uga qora, oo la yidhahdo Cal Newport. Bugaag fara badanna qoray, bugaagtiisa ka mid tahay Deep Work baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Slow Productivity baa ka mid ah. Bugaag fara badan oo uu qoray baan akhristay, aad baanan qoraagaasaa ugu kalsoonahay. Kadib deetana ciwaankii muuqaalku markuu soo jiitay, waqtigaa isaga aad baan mashquulsanaa, linkigiisii baan qaatay, waxaanan dhigay applicationka Notion aan aad saaxiib ula ahay. Applicationkan waxaan ku leeyahay page baa jira aan ugu talagalay linkiyada muuqaalada muhiimka ah marka iyaga aanan daawan karayn inaan dhex dhigo. Maalin dhaweed ayaan muuqaalkii dib ugu laabtay, waxaana iga soo baxay qoraagu inuu sheegaya shan qodob oo sabab u noqday dadka caqliga leh inay social media isaga tagaan ambaba ay yareeyaan. Markii dambena aan jeclaystay inaan la wadaago asxaabteeda YouTube, adiguna aad ka mid tahay. Waxaan rajeynaya muuqaalkan wax badan kugu soo kordhin doono. Soo dhawaada, saaxiib. Intaynaa bilaabin shanta qodob ee dadka caqliga leh sabab u noqday inay social media yareeyeen, qoraagu waxa uu xagga hore ku sheegayaa saddex erey buu qeexayaa. Saddexdaa erey baanan doonaya Soomaali ahaan inaan ku qeexo. Muuqaalka linkigiisana xagga hoosena idin dhigi doonaa oo soo daawan doontaan. Ereyga koowaad uu sheegaya waxa weeye distractionka. Waxa la yidhaahdo distraction waa iska common baan malaynaya, cid kastana way garanaysaa. Luqal Carabiya tashatud wixii lagu odhan jiray weeye. Waa buuq fara badan iyo waxyaabo kala duwan inaad hal mar kugu dhacaan oo yacni maskaxdaadu ay distraction ama buuq fara badan dareento. Ereyga labaad uu qeexayaa qoraaguna waxa weeye, saaxiibayaal, wuxuu ugu yeedhay disassociation ambaba ka go'naansho, kala go'naansho, oo uu ku leeyahay qofku social media markuu aada u isticmaalo waxa uu ka go'ayaa bulshadii physicalka ahayd ee uu la noolaa, dadkii deegaanka ku noolaa. Ereyga kaloo saddexaad buu qoraagu sheegaya isna ah demoderation ambaba xad la'aan, xakamayn la'aan oo ah demoderation waxa weeye qofku inuu xakamaynba kari waayaba, inuu waxba iska xakamaynba kari waayaba. Saddexdan qodob waxa ku leeyahay ambaba saddexdan xaaladoodba waxay keena social media distraction fara badana social media keena, disassociation waxa keena social media keena, demoderation wuxuu ugu yeedhan social media keena. Haddaba haddii aynu saddexdaa erey qeexitaankooda halkaa ku dhaafno, saaxiibayaal, sababta koowaad ee dadka caqliga leh ay yaqiinsadeen ee social media ay ugu yaraadeen waxa weeye, saaxiibayaal, social media ma aha wax muhiima. Arrintaasay fahmeen. Arrinta keliya ta ay fahmeen waxa weeye qodobka koowaad, inay dareemeen ambaba ay xaqiiqsadeen inaad social media saacad kastaba taagnaataa in aanay muhiim ahayn. Waxaa laga yaabaa qodobkan isaga adiga qudhowda inaad garanayso, aad leedahay haddana wuu igu yaraan waayay social media, haddana waa isticmaalaya. Balse iyagu way fuliyeen. Markay aqoonsadeen social media isticmaalkiisa ama dhex joogiisa inaanu muhiim ahayn, waxay fuliyeen yarayntiisii, waxay waqtigoodii geliyeen waxyaabo kale oo muhiima uu ku leeyahay. Farqiga dadka kala kaxaynaysaana waa taasuu ku leeyahay. Dad fara badan way garanayaan in social media la dhex joogo, mar kastaba laga dhex muuqdo, mar kasta waqtiga lagu lumiyaa inaanay muhiim ahayn, balse waxa ku adag buu ku leeyahay inay waxyaabihii muhiimkaa waqtigoodii geliyeen. Marka dadka caqliga li markii koowaad waxay aqoonsadeen social media inaad isticmaasho amba dhacdo kasta oo dhacda inaad ogaataa muhiim inaanay ahayn. Markii ay yaqiinsadeen, farahay ka qaadeen. Tusaale, iminka dad fara badanba waxay ku doodayaan social media waa muhiim, aad baan isticmaalaa, naftoodana waxay ku qanciyaan wararkan kala socdaa, dhacdooyinka waxbaan ka daawadaa. Balse hal su-aal haddaan ku weydiiyo: dhacdo kasta oo wadankaaga ka dhacaysa ambaba caalamka ka dhacaysa inaad ogaataa ma muhiimba? Sidoo kale dhacdo kasta oo caalamka ka dhacaysa ma xiriir bay noloshaada si toosa loo leedahay? Waa maya. 100-ka dhacday caalamka ka dhacay social media lagu soo qorayo, waxaa laga yaabaa 100-kaasba si toosa noloshaada xiriir ula lahayn. Haddaba waay baad u wararka faraha badan u akhriyaysaa, newska waqtigaaga ood luminaysaa? Waxuu qoraagu soo jeedinayaa newska iyo wararka faraha badan akhrintooda iyo dabaroorkoodu inaanay noloshaada wax badan kusoo kordhinahayn. Waxaanuu ku leeyahay intaad ka yarayn kartay meesha ka saari karto kaba saar buu ku leeyahay. Waana arrinta dadka caqliga leh markay garaadsadeen ay ku dhaqaaqeen. Sababta labaad dadka caqliga leh ay ugu yaraadeen social media waxa weeye, saaxiib yaale, qoraagu inoo sheegayaa social media waxa uu burburiyaa diirad saaridda maskaxda. Yacni social media waxa uu dilayaa diirad saaridii maskaxdaada. Waxaanay dadka caqliga leh ogaadeen maskaxdeenu ma jecle kala googo'a faraha badan. Haddii wax laga gooyo, wax loo geeyo, wax loo gooyo, googo'a faraha badan maskaxda waxa ku keenaa inay dhimato. Social media gebigiisuna wuxuu ku shaqeeyaaba googo'aba. Facebookkaaga markaa saa scrollinka u samaynayso, waxaad arki doontaa war baad arki doontaa, haddana waxaa kaasoo horbixi doonaa wixiiba wax ka duwanoo muruga kaasoo horbaxaysa, haddana wixii wax ka duwanba kaasoo horbaxaysa, mid aroos baa kaasoo horbaxay, haddana saasaad u riixday, geeri baa kaasoo horbaxaysa, haddana saasaad u riixday, laba kaloo isdilay baa kaasoo horbaxaysa. Yacni intaasoo hal daqiiqadba waxaad u kala gudbaysaa boqolaal war oo midna mid aanu xidhiidha lahayn. Arrintaasina waxay maskaxdii ka dilaysaa diirad saaridii buu ku leeyahay. Taasaana waxay keensatay qofku inaanu hal daqiiqaba muuqaal daawan karinba. Iminka muuqaalka inaan 10-ka daqiiqo soconaya, dad fara badan oo idinka ka mid ma dhammaysan karayaan, oo waxaa laga yaabaa adigaagan halkan iminka maraya 2-da daqiiqo soo gaadhay inaad 10-ka daqiiqaba dhaweysan karahaynba ay kugu adkaataba. Waxaa laga yaabaa qayb fara badan marka aan saa u bilownay intay saa u daawadeen ay ka yaaceenba. Dhibaatada ayaa culayskaa dadka waxaa ku keeneen waxay, saaxiibeen, inay maskaxdoodii dhimatay ama diirad saaridda ay ka dhimatay. Sababta.
Saddexaad ee keensatay dadka caqliga inay social media ku yaraadaanba oo isaga tagaan waxa weeye, saaxiibayaal, inuu social media yahay meesha ugu badan ee ay ka yimaadaan isbarbardhiga iyo walbahaarka joogtada ahi. Saaxiibayaal, qofku noloshiisa inuu cid kale barbar dhigaa halka ugu faraha badan ay ka timaadaa waa social media. Iminka waqtiyadan cusub waxaad maqashaa isbarbardhiga jooji, noloshaada cid kale ha barbar dhigin, adigu uun isku qanac sanadkan, sanadkii hore noloshaada adigu isbarbardhig, naftaada isbarbardhig, before iyo after samee, waxaasaad maqashaa. Laakiin waagii hore waxaasu dadka way ku yaraayeen. Sababtuna waxa ay dadku dee aada isuma dhex geli jirin, qofku deegaankiisa inta yaree ku nool unbuu arki jiray. Hadda laakiin caalamku waxa uu noqday hal qol buu noqday. Kadib deetana qofkii social media markuu isticmaalo wuxuu arkayaa qof nolol kale ku nool, qof meel kale jooga, qof nolol yacni been beena jilaya. Kadib deetana noloshiisii barbar dhigaya dadka kale, si gaar ahaaneed dhalinyarada aada ugu badantahay, wiilasha iyo gabdhaha labadaba. Kadib deetana qofka muxuu nacayaa? Qofku waxa uu nacayaaba noloshiisii waaqicahayd uu ku noolaaba. Noloshiisiina qofku marka uu nace uu ku qanci waayo, waxaa imanaysa inuu waxba qabsan waayaba, inuu shaqaysan waayo, inuu yacni wax soo saar yeelan waayo, waayo noloshan iyadaa kumaba qanacsanaba. Qofku inuu shaqaysto oo uu hard work la yimaado waxa ka horeysa inuu waaqiciisa iyo noloshiisa ku qanacsan yahay. Markaad noloshaada ku qanacday, qanaaco aad la timaado, ayaa shaqa adag la iman kartaa. Balse haddaad noloshiiba ku qanacsanayn oo noloshanba aad diidan tahay, wadankan aad ku nooshayba aad kasoo horjeedaba, dee wax soo saar lama iman karaysid. Taa kasoo horjeedka, markaad nolosha ku qanacsan tahay, ganacsi baad abuuri doontaa, shaqa adag baad tegi doontaa, wax soo saar baad samayn doontaa. Nolosha dhabta ahi waxay u baahan tahay deep work. Guusha dhabta ahi waxay u baahan tahay deep work amaba shaqo adag bay u baahan tahay. Saaxiib, shaqo adag waxaa la yidhahdaa qofku inuu waqti dheer aada u shaqeeyo isagoo distraction iyo wax kastoo buuq ku keeni lahaaba ka fogaadayba. Guusha dhabtina taasay u baahan tahay. Haddaba taa kasoo horjeedkeeda, saaxiib yaal, inaad social media aada u isticmaasho iyo inaad deep work la timaada layskuma keeni karayaba. Waa laba qodob aan meel ku heshiinahayn. Ima inaad social media aada u isticmaasho, aad dhex joogtid oo yacni Instagram, Snapchat, TikTok, balabala aad waxaa dhex cararto, iyo inaad deep work la timaada, meel kuma kulmaanba. Dadka caqliga lehina waxay yaqiinsadeen qodobkan isaga inuu muhiim yahay. Kadib deetana waxay doorteen deep work bay doorteen, waxaana iska yareeyeen isticmaalkii faraha badnaa ee social media. Adiga inay daawanayaana labadaa qodob haddaa isla meel isugu keeni kari maysid. Imaa inaad applications fara badan oo social media telefonkaaga ku dayso, aad isticmaasho, marba mid aad u kala gudubto, imaa inaad iska yarayso oo aad waqtigaad ku bixinayso aad u soo koobto, taa kasoo horjeedkeedana deep work aad la timaado. Labadaa midun bay noqon doontaa. Kadib deetana waxaad ku biiri doontaa, haddii ta hore aad dooratidna, dadka caqliga leh ee milyandeerka ee wax soo saarka leh ee tayada leh waad ku biiri doontaa. Haddii ta dambe aad dooratidna, waxaad ku biiri doontaa dadka wax soo saarka aan lahayn, naftana aan lahayn, noloshoodana aan ku qanacsanayn, horumar la taaban karana aan gaadhin. Sababta shanaad ee dadka caqliga leh markay ogaadeen social media ku yaraysan waxa weeye, saaxiibayaal, waxay ogaadeen waxa keliya ta lagu dagaalamaya inuu yahay maskaxdooda. Yacni waxa keliya tee lagu dagaalamaya social media loo sameynayo, yacni waqtiga faraha badan iyo lacagta faraha badan applicationska loo gelinayaa inay iyaga tahay. Waxaana jiray xeer odhanaya shay kasta oo free oo lagu siiyo, haddii aanad lacag ka bixinin, waxa lacagta waa adiga weeye, waa maskaxdaada weeye, waa waqtiga aad gelinayso. Arrintaa qofku markuu yaqiinsadana waxa ay keensanaysaa inuu ku yaraado wax kasta free inuu fiiro gaara u eego, iska eego. Aniga inka maariglashe, aniga inka maarig ahaan ee kula hadlaya, haddii aan arko shaygaas waa free haddii laygu yidhaahdo, dib baan u yara baxaa. Waxaan idhahaa shaygan waa free, deedna baaritaan badan baan ku sameeya ilaa aan ogaado ujeedada shayga laga leeyayna, iskama qaato. Waayo dunidan iyadaa there is no free. Wax free dunidan iyadaa maba jiraanba. Wax kastaba qiimay ku fadhiyaan, balse qiimahaasunbaa marna lagu tusayaa, marna lagaa qarin. Saaxiib, aad baa mahadsantiin. Waxaan rajeynaya muuqaalkan wuxuu isku soo kordhiyay. Haddaan soo khulaasayna muuqaalkana wixii aan kaga hadalnay.